Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey oo kaga hortegey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi kaga hortegey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda, arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo dhoweynta hogaamiya Firdhiye qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa dadweyne ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Walaalnimo waa wanaag. Udheel Khaatumo udheel. Walaalnimo waa wanaag. Udheel Khaatumo udheel. Walaalnimo waa wanaag.
Waxaana ka mid ahaa kooxaha hiddaha iyo dhaqanka oo ay ka mid yihiin kooxda Barbaarta Gaashaaman. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaa safarkiisaanu ku wehliyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxaanu safarkiisaanu kaga duwan yahay safaradii hore oo ku imaan jira magaalada Muqdisho. Waxaana safarkan ujeedkiisu yahay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee loo madlan yahay 5ta bishan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee maamulka Khaatumo State ay ka qayb gasho madasha wadatashiga qaran. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaana ka warbixiyey safarkiisaasi oo ku soo gaaray maanta magaalada Muqdisho.
Ilaah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaarnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaarnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka aha soo dhoweynteeda, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.